لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Maalintii adduunkan waata lagu wada yaacayo, laakiin walow sadarna ha noqotee inaad maalintii uun wax la akhriyo.
Waxay la dhahaa qabyaaladda inay isku mid ahaadaan, mid sidaa iska daayaan maan leeyahay dhalinyartan dambe ee weliba Somaliland ee intan dalka la xoreeyey nasiib ku yeeshay inay dalkoogii ay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka iyo dadweynaha oo ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan inta badan waxaa ka qayb qaataa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa.
Waan ku dhowey Saab TV, aad baan idiin salaamayaa, adigii kamarmaankaagaba waa mahadsantiin.
Magacaaga?
Mawlid Mahad Maxamuud Nuur baa la dhahaa.
Mawlida, Qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido makuu suurta gashay?
Qur-aanka in xoogaaya waan dhigtay, laakiin xifdigiisii weli iminkaan wadaa, waanan ku guda jiraa.
Marka ilaa halka gaadhay?
Qur-aanka ilaa aduu jiska labaad meelahaas waan gaadhay.
Aad maraysaa iminka?
Haa.
Maasha Allah. Qur-aanka aayado ka mid ah bilnoo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah. Dhalinyarada kula midka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan dhallinyarada fariin u dirayaa inay Qur-aanka la barto. Qur-aanku yar iyo weyni ma leh. Qofku Qur-aanka hadduu la noolaadana, wax kasta Qur-aanku wuu kaga filnaanayaa, wuu isku daweynayaa, waa caafimaad. Daalka iyo wax kastaba Qur-aanku wuu biyaa. Ajar iyo xasanaadna waad ku helaysaa mar walba Qur-aanka barato ama Qur-aanka aad akhrido.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhaway walaal.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Soon Farax.
Cabdiraxmaan, Qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay?
Haa, alxamdulilah, way suurta gashay inaan Wallaahi alxamdulilah, laba jeer baan dhameeyey.
Ilaa halkee gaadhay? Maasha Allah. Waa yahay, Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kula midka ah maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi halkan fariin walaal waxaan uga dirayaa Qur-aanka Ilaahay in la barto, weliba khaasatan dhalinyartan, oo lagu weliba akhriskiisa iyo camal falkiisana la badiyo, oo 24-kaaga saacadoodba inuu noloshaada ka mid yahay. Tusaale ahaan, maalintii adduunkan waata lagu wada yaacayo, laakiin walow sadarna ha noqotee inaad maalintii uun wax la akhriyo ama la xifdiyo. Dadkii dee dhameeyey xifdiga lahaana, alxamdulilah, dee inay intay dhammayn karayaan maalintii dhammaystiri karayaan.
Maasha Allah walaal, aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsanta walaal.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum assalaam waraxmatullahi, waan ku dhowey walaalo.
Magacaaga?
Maxamuud Jamaal Siciid.
Maxamed, Qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma ku suurta gashay?
Haa, way suurta gashay.
Ma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Sanadkee ma dhamaysay?
2020-kii.
Waa yahay, Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Waa yahay, waxaad tiri Qur-aanka waan dhameeyey. Maasha Allah, macallimiintaada maxaa fariin u diraysaa iyo waalidiinta?
Wallaahi horta macallimiinteedii dee waxaan halkan baan ka salaamaya horta macallimiinteedii aadka aadka u wanaagsanaadee ee dee intaasoo dhan dee na soo bariyey Qur-aanka iyo waalidiinteedii nala garab taagnaa dee xilli kasta iyo hooyo hooyo cabade oo dee xilli kastana toosinayey, oo de xilligaa noo soo salaada subax iyo xilli kastaba na toosinayey dee. Marka waxaan leeyahay noolaada intaad noolaa nolol jirto.
Waa yahay, dhalinyarada kula midka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay dhalinyarada ila midkaa waxaan ku leeyahay inuu Qur-aanka Gacanta lagu hayaa niyow. Haddaad qur-aankaa sii daysaniyo wax kalaad xifdiyeysaa, maskaxdaada inuu madoowaanaysaa niyow. Marka intaasaan leeyahay anna gacantana lagu hayo qur-aanka Ilaahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdilaahi.
Cabdisalaanow.
Cabdisaaq.
Cabdirasaaq, inaad qur-aanka xifdido oo aad qur-aankii barato ma kuu suurto gashay?
Imay suurtogelin qur-aanka inaan xifdiyo. Waa qur-aanka waan galay, waan soo dhigtay oo dee waan galay meel boarding iyo madrasada waan galay, laakiin imay suurtogelin inaan xifdiyo. Laakiin waan ka akhriyaa kitaabka waan ka akhriyaa.
Marka inaad qur-aanka dhigato kuma suurtogelinba?
Waan dhigtay, laakiin inaan xifdiyo.
Ilaa halkee gaadhay?
Waan gaadhay aduu ilaa intaan xifdisanay waa ilaa 2 jis.
Waayahay, inaad markaa qur-aanka sii wadato oo aad dhamaysato maxaa ka hor istaagay?
Niyo waxa iga hor istaagay imika hawle adduunyo. Qur-aanku waxa weeyaan waa la xifdiyi karaa qofku hadduu islaa xifdi oo wax qur-aanku fudud yahay. Ilaahay baaba inoo sheegay inuu fudud yahay, laakiin aniga imay suurtogelin. Ilaahay baan ka baryaa inuu ii suurtogeliyo, waana niyad ku niyad rajo weynahay inaan maaragtay aan ku rajo weynahay inaan xifdiyo qur-aanka oo hami qalbigayga ku jirtaa, hamigaygana way tahay inaan kalaamullaahi xifdiyo.
Waa sax. Qur-aanka intaad garanayso aayado ka mid ah noo akhri.
Qur-aanka intaan garanayo
Suuradda
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Fariintaan dhalinyarta u diraya waxa weeyaan, awalan kitaabka Ilaahay cidda taqaana ee xifdisan inay ku dhaqmaan. Qur-aanka Ilaahay waa ku dhaqan lagu dhaqmo, dadka la gaadhsiiyo ayaan farayaa. Qur-aanka marka lagu dhaqmo ee lagu camal falo ee qur-aankii lagu dhaqmo, in dadkana la gaadhsiiyo, dacwaddii iyo diintii laga shaqeeyo oo diinta lagu faafiyo. Waayo rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam daaci buu ahaa dadka u diran oo qur-aanka dadka gaadhsiinaya. Qur-aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Marka waxaan farayaa dadka xifdisan weeyaan. Inteena kale een qur-aanka sidaydoo kale aan xifdisayna waxaan farayaa inaynu qur-aanka xifdino, kalaamullaahi, diintana Ilaahayna aynu kaga shaqayno. Qur-aanku nebigu sal alay slam wuxuu noo sheegay: "Balliquu canii walow aaya." Diintayna aayad, aayaddaad garanaysid inaad dadka gaadhsiisid. Dad baa laga yaabay faatixadu inay ka jaban tahay. Adigu faatixada haddaad taqaanid, faatixada dadka u sax inta kale ay ka jaban tahay. Waxyaadu way kuu saxan tahay, laakiin dad aanay u saxnayn baa jirta. Marka inaynu u saxnayn tahay, aanay saxnayn, qur-aankiina aynu barannaan dadka ayaan farayaa, dhallinyarta iyo dadka waaweynba. Waayo qur-aanku waa kalaamullaahi, kalaamka Ilaahayna lagama maarmayo. Hanuunkii baa ku jira, hidaayaddii baa ku jira, raxmaddii baa ku jirta, badbaadadii baa ku jirta, adduun iyo aakhiraba.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdirashiid Cali Xirsi baa la dhahaa.
Waay Cabdirashiid, oo qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma kuu suurta gashay?
Haa, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad baan u jeclay. Had iyo jeer waan jeclay inaan wax had iyo jeer laga faa'iidaysto oo la akhristo, aakhirana ka horreeya qur-aan baa jira.
Ma dhigatay?
In badan baan dhigtay, haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Weliba dhowr jis baan dhigto imika. Aduu dee berigii dambe jaad baan bilaabo, runtaa wanaagsan rag jabkoo ka sheekeeyaa. Had iyo jeer darawalna waan ahaa. Marka had qolanka darawalinta had iyo jeer dee kale waa taqaan, amba kaleba taraag ha u baxo, xaggan ha u baxo, xaggan ha u baxo. Marka aduu xoogaa imika yaroo dee ku tukada waan hayaa, laakiin tii badnayd waan iloobay. Laakiin imika had iyo jeer waxaan ku tali jiray inaan qur-aankii dadaalo.
Waa sax. Marka imika qur-aanka inaad duub dhigato oo duub barato masleeday?
Haa, insha Allah, insha Allah, mar walba ku tali jira. Masaajidkana waan sii yar kordhisaa, kolba halkan sii marayo dadka. Markaa inaan dhahaa ii faa'iideeya, Intaan kitaabka soo qaato, waayo waxa weeyaan wax laga faa'iidaysto Qur-aanka ugu wanaagsan, dadkana aad weydiiso. Marka had iyo jeer haddaad tiraa wallahi garan maysid, dhibteeda lehoo dee Qur-aankii iyo wixii aan faa'iidaysan lahaa aniga dhibteeda igu noqonaysaa, marka waan iloobaya.
Waayo, Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Dhalinyarta maxaad fariin u diraysaa?
All dhalinyarta waa intaan ka helaba dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan aad iyo aad ugu diraya horta waxa weeyaan inay iska daayaan waxay la dhahaa qabyaaladda, inay isku mid ahaadaan mid sidaa iska daayaan maan leeyahay. Dhalinyartan dambe ee weliba Somaliland ee intan dalka la xoreeyey nasiib ku yeeshay inay dalkoogii ay helaan yarda, markaa ay nasiib u yeesheen dalkoogii xoreysan oo maanta aan askari xun tusaayidha aan odhan xun iyo xun ku dhalay dameeraha ku dhashay oona hooyadii guriga kala soo baxayn. Anigu goobjoog waxaan u ahayn xaafadda Xawaadle ayaan intaa ku leegaday. Nin weyn imika waan ahay, alxamdulilah. Anigoo nin weyn ayaa lagu yidhi qolamaa tahay? Waxaan ku idhi Isaaq. Jiil baa tahay bay gudhama, jilbaha baan ku idhi, halkaasaan taabtay, maa noqon. Intuu qosle bidhi gah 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 inaga sii daa bidhi, kan ninkaan qolada aan garanay jilbaha maraya in sii daa saa yidhi faqashti dabeeto. Marka alxamdulilah wallah, dhalinyartan maanta waqti wanaagsan ayay marayaan. Dhalinyarta waxaan kula talan lahaa inay iska daayaan qabyaaladda, ay walaal ahaadaan, wax dhibaata iska daayaan, dalkoogii ilaashadaan, tahriibka iska ilaaliyaan, ay walaal ahaadaan. Saasaan ku tala jiri.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay. Magacaygu Axmed Maxamed Xasan, ku magac dheer Macalin Axmed Bilaal.
Waaye macalin, aad baa mahadsan tahay. Qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma ku suurta gashay?
Ilaahay fadligiisa haa, macallin qur'aan baaban ahay. Waana jeclaa runtii ilaa yaraantaydana qur-aanka Ilaahay dhigto. Ilaa iminkana waxaan ahay macallin qur'aan kuna faraxsan. Cimrigaygana aan doonaya inaan qur'aan sii wado, aan qur-aanka Ilahay tabaraka taala dadka uga faa'iideeyo, hadalka Ilahay tabaraka taala.
Waayahay, qur-aanka ma dhammaystay?
Qur-aanka waqti hore dhameeyey, waayo waxaan iminka nin waalida oo awlaad iyo maxaan ku dhahdaye ubad leh. Ilaa ubadkayga maasha Allah meel fiican maraya. Ardaydayda runtii kuwa hore iga baxay iyo kuwa dambe joogana aad baan ugu faraxsanahay. Shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo dhammaan guud ahaan muslimiinta waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay la ciiseeyo, kor loo ahaana la barto.
Waa sax macalin, aad baa mahadsan tahay. Qur-aanka sanadkii ma dhamaysay?
Qur-aanka waxaan dhameeyey anigu yaro weyn baan qur-aanka bilaabay 2007dii madrasada Daarul Iimaan, oo runtii halkan uga mahadnaqaya sheekhayga Sheekh Axmediid. Iyadana ka dhameeyey 2000 iyo markaa sagaalkii bisha toddobaad, 2 sano iyo badh, aduu 2 sano 7 bilood meelahaas, Ilaahay fadligiisa ayaan ku dhameeyey.
Maasha Allah. Hey macalin, waxaad samaysaa aayad ka mid ah qur-aanka noo akhri.
بإذن الله تبارك وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah macalin, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaa fariin u diraysaa?
Runtii dhalinyartu muhiim weeye in fariin loo diro. Cabdifataax iyo Caamir iyo Saab TV ba horta waa halkan ka salaamayaa guud ahaan shaqaalaha Saab TV iyo dhalinyarada guud ahaanba dadka muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa runtii inay waqtigooga ka faa'iidaystaan, waqtigooga inay aad uga faa'iidaystaan, isla markaana ku camiraan waxay raali gelinaya Ilahi tabaaraka watacaala. Qabyaalada iska ilaaliyaan, qiila waqaalada iska ilaaliyaan, fadhiga markaa maalayacniga iska ilaaliyaan, qur-aanka Ilaahay iyo xuska Ilahay tabaaraka watacaala inay ku mashquulaan. Waxyaabahan runtii aad halkan walaalaha muslimiinta uga faray waxaa ka mid a xuska Ilaahay inay badayaan. Way rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa ii dardaaran ku yidhi, rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabkaagu ha ku qoyarano xuskaaga. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka iyo walaalaha, waxaan leeyahay iyo dhallinyaradaba, carabkeennu yuuna ka daalin inuu xuska Ilahay ka qoyanaado. Xuska Ilahay markasta ha ka qoyanaado. Wacyiga taagan waynu ognaa, dhibaato badan baa jirta. Marka waxaan leeyahay qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala sharafta iyo ciisadoo dhan Ilaahay dhex dhigay. Qofkii kitaabka Ilaahay qabsaday baana Ciise iyo sharaf ku nool. Ilaahay wuuna sharfay. Marka kaasaynu sharafteenu ku jirtaa, haynu kor u qaadno, ilaalino, xifdino, yar yarka aynu xifdisiino, waaweynku ha xifdiyaan. Marka ha laga faa'iidaysto kitaabka Ilaahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay macalin.
Aad iyo aad baan idiga Cabdifataax iyo Saab TV iyo Caamir guud ahaan aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka taala qur-aanka Ilaahay iyo xuska Ilaahayna kuwa ku noolaada ku godgala Allah inaga yeelo.
Ilaahay madar khayr qabaa la siiyo. Colaadaha iyo dadka dhiigga muslimiinta ee daadanaya ayaan runtii iyadana hal qodob ka odhanayaa oo waxaan leeyahay dhiigga muslimku waa wax weyn. Markaa waynu arkanaa maanta dhibaatooyin fara badan baa jira. Hadhow tonana Ilaahay marka la hor tago qofku wuxuu kaga jawaabi karaa ma yaalo, wuxuu kaga jawaabi karo ma yaalo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenuba aad bay dhiigga qofka muslimka u cisaysay. Runtii aad baan uga xumahay waxyaabaha markaa dhacaya caalamu islaami markaynu nidhaahno guud ahaanba dhibaatooyinka dhacaya. Dhibaatadana waxaa lagaga badbaadi karaa qofka iska ilaaliya qabyaaladda, waxyaabaha liidata, fadhi ku-dirirka, kuna noolaada xuska Ilaahay iyo masaajidda iyo Qur'aanka. Barnaamijka runtii Qur-aankeed qabateen Saab TV-na waa barnaamij aad loogu baahnaa, waayo Qur-aanka Ilaahay in laga qayb qaato oo la xoojiyo, macallin iyo warbaahin social media iyo qof kastaba aad bay u fiican tahay. Saab TV aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa waqtigiina aad siiseen qaaligaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala
Aad baa mahadsantahay macallin. Daawadayaal, waxaa intaan ugu eeg barnaamijkeena Qur-aanka oo aad ka daawanayseen shaashadda TV. Waa anigoo Abuxaatim Haybe ah. Barnaamijkan mid la mid ah intaan la kulmayna waxaad kaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.